Qaala Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam: ijtanibuu sabca mawbiqaat. Nabiga wuxuu yiri calayhi afdalu salaatu wassalaam: ka dheeraada toddoba dembi oo lagu halaagsamo. Dembiga koobaadi waa ashirku billaah, Ilaahay oo aad u shariik yeeshid, aad wax la wadaajisid. Kan labaadi waa assixru, waa sixirka, subxaana Allah. Kan saddexaadi waa qatlu nafs alatii xarama Allahu ilaa bilxaq, waa qof qof muslim ah xaqdarro ku dilay. Midda afaraadi waa wa aklu ribaa, qofka ribada cuna. Midda shanaadi wa aklu maalul yatiim, xoolaha agoonta oo la cuno. Midka lixaadi qofka ka jeesta ama ka carara maalinta dagaalka lala gelayo gaalada, watawallaa yowma zaxfi, in qofku ka jeesto ama cararo ama dhabarkiisa u jeediyo iyadoo lala dagaalamayo gaalada. Midka toddobaadi waqadfu lmuxsanaati alghaafilaati almu'minaat, hablaha wanwanaagsan ee dhowrsoon ee mu'miniinta ah oo lagu tuuro hadal xun oo gaf ah oo ah heblaayo way sinaysatay, waa dembi kabaa'ir.